Gudoomiyaha gobolka Hawd iyo maayarka degmada Balligubadle ayaa maanta kormeer shaqa ku tegay cisbitalka degmada Balligubadle. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd qiimeynta adeegyada caafimaadka iyo xaalada guud ee cisbitalkaasi. Mas-uuliyiintu waxay kormeereen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitalku, adeegyada caafimaad ee halkaasi laga bixiyo. Intii uu kormeerku socday, agaasimaha cisbitalka Balligubadle Cabdixakiin Cujuur iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa halkaasi kasoo jeediyey warbixin faahfaahsan oo la xidhiidha baahiyaha iyo waxqabadka horyaala cisbitalkan.
Oo iyadu ay si wanaagsan noola shaqaysay oo qiimo leh. Ilaa hadda saddex mashruuc baan wada fulinay. Mid waa qaybtii biyaha oo barkad weyn oo 125 foosta qaada meelahaas oo sagbada oo underground ah oo hooseysa ayay noo sameeyeen. Biyihii waanu soo xidhiidhnay riigga isbitaalku dhinacii baahida xaggii supplygiina waa lagu sameeyey, distribution fiican baa lagu sameeyey. Taangi walba deynabada loogu dallacaya halkiis ayay biyuhu ku gaadhayaan. Marka xaggaa biyaha runtii aad baan uga mahad celinaynaa inay naga dulqaadaan culays aad u weyn. Dhinacii kale raamamka isku xidhkii cisbitaalka qaybihiisa kala duwan iyadana way raam fiican bay noo sameeyeen oo si fiican isugu xidhayo oo wheelchairadii iyo sariirihii wax walba ay dul mari karayaan. Dhinaca kale markii hore meel bannaana dadku ay dharka ku meydhi jireen, marka imika laakiin laundrygii baa imika inoo socda, maanta gacanta lagu hayaa. Wiigga dhammaadkiisa waxaan rajeynaa inuu dhammaado, wiigga dambena lagu bilaabo shaqada lagu bilaabo. Iyadana intaa waxaa dhex socday dhirayn isbitaalku, maadaama waa xagga qurxintii iyo dhirayntii iyo dhirtaasoo laba isku jira, qaar la harsado iyo qaar qudrada isugu jirta. Marka intaasna awdow aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Isbitaalka baahiyaadkiisa ugu badan waa dhinaca ambulanska iyo dhinaca kabka loo yaqaano kabka isbitaalada siiyo. Waa isbitaalka ugu kabka yar isbitaalada sidaan qabo. Taana insha Allah waxaan rajeynaya inaad nagala shaqeyso.
Nuur Geedi, waxaan ka mid ahay shaqaalaha hay'adda AWDA. Waxaa kaloo mahadnaqayaa tiimka dowladda hoose ee Balligubadle iyo dhammaan gobolka isku duwayaasha oo si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan noola shaqeeyey. Mar kastana haddayna iyagu wax noo fududeyn, ayna la'aanteed waxba noo suurtoobeen. Dhammaan intaa mashruucaan wadnay, hadduu yahay WASH, livelihoodka iyo qaybaha kala duwan ee mashruuca uu ka kooban yahay, la'aantood haddayna iyagu noo fududeyn oonayna garab istaagin, waxba nooma suurtoobeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kale, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa ka hadlay doorka hay-adaha madaxa bannaan ee waxqabad la taaban karo ka geysteen horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee gobolka Hawd. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa la ahaan jiray reer guuraayo, dee awr iyo dameer iyo waxbaa la raran jiray. Ma jirin maanta ee oo waxa weeyaan dee waa xoolo dhaqato beeraley marka oo lama guurguuro. Waxay u sameeyeen inay u sameeyaan gaari ximaar waxaan la yidhaahdo. Riigga waxay nooga qabteen taarka iyagaa ku wareejiyey. Ninkii dhisay isagoo aan hawshaa dhammaystirin buu ka tegey. Riigga shabaga iyagaa ku wareejiyey, taarka iyagaa ku wareejiyey. Solar timeka biyaha inoo soo saarta aan shidaal inaga doonahayn, cadceedda Ilaahay inoogu shaqaynaysana iyagaa inoo saaray. Kan baa markaa ilaa Hawd xagga safe area ilaa xaggan looga yimaadaa. Waxay ballan qaadeen kale, maadaama taangigu ku yar yahay riigga oo biyihii uu qaybinayo xoolihii iyo bulshadii deganay degmada Balligubadle, inay taangi weyn oo kale ay noo sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saana hay'adda quraata ee gacanta gobolka ugula jirta ee aan ka dhaqaaqin ee diyaar u ah inay la shaqeeyaan weeyaan. Mid baan ka codsanaynayo, si ay u shaqeeyaan baan doonay anaguna inaynu liga soo gashano oo dhulkii waanu siinay inay xarun halkan ka samaystaan.
Dhakhtarka weyn ee magaalada Balligubadle waxaan kormeer kusoo sameynay dhammaan departmentada uu ka kooban yahay oo dhammaantood soo kormeernay. Aad baan inagu mahad celinayaa, gaar ahaan hay'adda AWDO oo iyadu halkan wax weyn ka qabatay, hadday noqoto solar systemka oo dabkiya, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto iminka oo gacanta lagu hayo laundrygii, dhirayntii, dhammaantood waxaasoo dhan iyadoo ay qabatay, iyadana aad baan ugu mahad celinaa. Qabsi meeyarka degmada iyo dowladda hoose oo iyaduna aad idii taageertay oo wax weyn inala qabatay.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.